Ogaadeen ka raadinaya taageerada ka raadinaya ee qabiilka uu ka dhashay uu waddanka haysto. Dadnimada Ilaahay ku abuuray iyo shakhsiyan waxa aad tahay haddii ayna ku anficin, kalsooni naftaada haddayna jirin, sidanoo kaley noqonaysaa. Taa macnaheedu maxaa weeye? Taa macnaheedu waxaa weeye Majeerteenka Daarood ka dhashay ee Iidoor ergada ka raadinaya Dhulbaanto Harti ah iyo Warsangelina ka cararaya, taasay la mid tahay. Soomaalida oo dhan baa wareersan. Wareerkan waa yaallaa kilalka wareerkii Soomaaliya soo galay. Abtigay waa waalan yahay. Hadalka uu ku hadlay, yaa hadalka uu ku hadlay waa hadal buka, waa hadal aan macno taraynin. Bal ninka Ogaadeen ka dhashay ee Maxamed Subeera ee reer Isahaaqa ee jooga kilalka xukuma ee intuu dadkiisa intuu xiniyaha sheegto urursada aayar geesta marsan lahaa ee shacabkiisa isku titimin lahaa ee maanta erge ka raadinaya ina Shidi iyo Aadan Faarax. Dadnimada Ilaahay baa abuura, anuma bixiyo. Taas macnaheedu aan ku celiye, waxay la mid tahay Puntland oo Daarood ka dhalatay oo Irir Samaalo aynu ognahay 4.5 in loo sameeyey, 3.5 against 1 ay tahay oo Soomaalida kalena isku waddo tahay, Daarood kale cadaawadda loo qaba aynu ognahay. Anugu hadalka kama leexleexdo oo minkaan Daarood ahay, Daarood ninan ma aaminsan tahay se nin Isaaqa inuu maanta Puntland u codaynayo, nin Daarood u codaynayo? Maya, xaasha. Caqligii wanaagsanay itaal inuu ka ron yahay baleego u fiirsada weye macnaheedu. Kana muxuu la mid yahay? Waa nin reer Isahaaqa oo Maxamed Subeer ah oo Ogaadeenah oo Absama ah oo Kuumada ah oo ina Shida iyo ninkii Oramka ahaa ee ina Shida ahaa iyo ninkii Ciise erge ka raadinaya, niman daaqsi ku yimid oo Idoorana ka raadinaya cod. Waba bacadley habar dhali weyda aleela ku waalatay. Caqliga bini aadamku isagaa hogaamiya. Caqli darradu hadday ku hogaamisana, baahinta xoolaha la qalanayo unbaad la mid tahay. Taan ka gudbo. War hadalkaygu meel buu dhintaa. 7dii sana hawshu waxay soo socotay. Shalay ninkii hadlaayee lahaa ree Qoraxayow, ree Qabdaharow, waxaanaad samayseen, waxaanaad nagu samayseen, annagu waxaan ku tashanay inaan la aarsanin, idinkaa dowladda farta ku dheggan, ninkii lahaa hadalkiisa hadal daba socdaa dhacday. Waa tashi, waa tashi reereed, waa tashi ina Cagjariya inta la socota ilmaadereeda. Reer Saaq ma dhahayo anugu. Shalayba kuwa reer Haaruuna cabanaya oo dhawaaqahayay ma dhahayo anugu reer Isaaq, reer Calina ma wada dhahahayo. Waa ina Cagjar iyo huwada ku urursan ee qashinka ah ee wax magaratada ah ee mafikirayaasha ah ee cuqdadu dishay. 40 jir cuqdad qaba Ogaadena Ilaah uma ceeb qarinin. War arrintii way soo socotay, maalinba meel bay ka cabbaysay. Ogobay waxaad mihaalatiyo malaba waa beene. Waxa aad raadisad ragga ka raadisa waad heshaa. Hilo walba ka cabtay waa hiladu iyo xaasku ku qaadi lahaa bay ka cabtay maalin dhawey. Gobolkii Ogaadeen ee Ingiriis lagula dagaalamay, ee Talyaani lagula dagaalamay, ee Axmaare lagula dagaalamay, ee 90 sana xabadda ka socday, yuu wuxuu yidhi niman Idoorahoo daaqsin ku yimaada xagga yaan qayb siinaya oo gobolka Jar baan gobol ka garab samaynaya. Qolyo reer Saaqa oo raariyeen waxay dhaheen diga nalooga dhiga meelablaha nalooga dhiga, laakiin ujeedda mayna fahmine. Nimankii Idoor ee cabaadahaya ee dhawaaqahaya ee annagaa degaankalada haya ee daaqsinta ku yimid aynu ogeyn taariikhdooda ee reserve area sheeganhaya ee ku doodahaya intaynu Axmaarada ku jeednay buu isagu siinhaya gobol. Reer Saaqow, aqliga Allah idinku soo celiyo, sidaa u fahma. Taas waa midda. Qolyo Cabdalla iyo reergoda iyo Tolomagi iyo Baageri iyo waxay dhaheen Qalafaa gobolna looga dhigo, iyaguna waa dabaaldegahayeen. Ujeeddada ma ayna fahmin. Gaal Jecel iyo Jareer Weyne iyo Hawiye iyo dadka xaggaa xadka ka soo galahaya ee Qalaafa geestasha ka soo gaadhahaya baa gobol loo samaynaya oo looga lunjeexaya. Taana ma ayna fahmin ee aqliga Ilaahay tolka ay ku soo celiyo. Laba iyaga waa iska caddaayeenoo gobolka Shiniile ama gobolka City iyo Liibaan waynu iska ogeyno iyada taas dee iyadu waa dadka degan waybanu ognahayba. Afartaa gobol waxaa loogu talagalay. Sideed gobol soo gaadan ma sheeganaynaa, sideed kale laga garab sameeyo laandheeraa sheeganayaan. Waana hadalku in Cagjar la taagnaa ulaha laangaab bay ku yihiin waddanka minority ku yihiin. Tii unba isagu ka lujeexay, laakiin wuxuu iloobay ya wuxuu iloobay dhulka raggi lahaa inuu joogo. Hal arrin baan rabaa inaan maanta idin fahansiiyo. Taariikhda ninka aan ogeyn qoro. Haddaad Soomaali tahay qoro, haddii aad cid kale tahay qoro, taariikhdan qoro, waa arrin ku anfacaysa. 64-tii markii Itoobiya lala dagaalamahayay, yaa madaxweynihii markaa Itoobiya wuxuu shir u qabtay Xayla Salaasi. Wuxuu u qabtay shir qowmiyaddii Soomaalida.
Soomaalidii wuxuu ula shirahayey inuu yidhaahdo dagaalka maxaad noola dagaalamaysa, horayaa dagaalka nagu wada. Hadalkaa balqorta waa hadal idin anfacahaya intaan wax ogeynow, inta Ogaadeen u dhalatay iyo inta Soomaalida kale u dhalatay ayba dhegihiina ku rita. Nin walba u anfacaya hadalkaas, waa taariikh. Soomaalidii kale heshiis waxay ku gaadhay cidda dagaalamaysa inay Ogaadeen tahay aan ku buuxino, Ogaadeen baa dagaalamaya aan dhahno. Waa lagu heshiiyey wixii Soomaaliya degaanka degi jiray, except Ogaadeen marka laga reebo. Ogaadeenkiina intuu shiray yaa odayaashiisii la diyaariyey oo waxaa loo diyaariyey in loo jawaabo, la yidhahdo annagaa kula dagaalamayna, annagoo qabiil Ogaadeen la yidhaahdo. Ogaadeen markuu shiray waxaa la yidhi kollay Soomaalida kale waa inagu buuxine, dhulka innagaa leh, iyagu daaqsin bay ku yimaadeene, ila ninkii dhul kale lexjala ka qabatee, aynu dhahna annagoo Ogaadeena kula dagaalamayna, xitaabsabana lama socdo aan dhahnaa la yidhi. Hadalkaa u fiirsada. Soomaalidii kale sidii saxda ahayd way ku buuxiyeen. Waxaa la yidhi Ogaadeen baa idinla dagaalamaya, annagu dowladdaan ictiraafsannahay. Ilaan Axmaaradii Soomaali weligeed u gurguuran jirtay qabiil Soomaaliyeed oo xabad ku rida Axmaaro ama inuu Axmaarku xabaddu ay karto tuso oo Axmaarada naaraha ka waraabiya Ogaadeen baa lahaya. Ma jiro qabiil Soomaaliya ku ridi karaba haddan, xitaa ma jiro, taariikhda horeyna ma dhicin. Shirkii baa la isugu yimid. Soomaali sidii caadada ahayd waxay dhaheen Ogaadeen baa kula dagaalamaya, annagoo dowladdan Xayla Salaaso taageersannahay. Waxaa la yidhi intii lala hadlaayay Xayla Salaase ee Soomaalidu ay hadlaysa hoos buu dhowrahayay baa la yidhi. Maanta wuu inaga hooseeya adeerka Maxamuud Haybe Xuseen Yuusuf yaa hadlay baa la yidhi oo odayaasha u hadlayay. Wuxuu yidhi aniga oo nin Ogaadeena kula dagaalamahaya, isha birteedana xabad kaaga dhufanhaya, dhulkayga baad rabtaa inaad igu gumaysato, xoolahayga baad rabtaa inaad canshuurto, adigoo Goojaamo ka yimid baad rabtaa Ogaadanya inaad igu gumaysato, anaa kula dagaalamahaya. Lalamana hadli jirno Etoobiya, dee hadal laguma celin jirin, ninaan Ogaadeen hadal ku celiyana lama arag. Soomaalidii kale naaga iskaasay la tagtay. Soomaalidii intay hadlayso hoos buu dhowrahaya baa la yidhi. Maxamuud Haybe nin Ogaadeen aan ahay markuu yidhi hadalkii bilaabay buu kor yuu dhowray baa la yidhi, ninkii buu dhowrahayaa baa la yidhi, attentionkiisuu kiciyey. Anaa kula dagaalamaya anoo nin Ogaadeena, dhulkaygana igu gumaysan maysid, tanna anaale buu ku yidhi. Soomaalida kale wuxuu yidhi waad mahadsantihiin, iska taga. Intii Ogaadeenkaa lala hadhay, Soomaalida kale way dabaaldegaysaa, waxay isleeyihiin waa la laynaya odayaasha Ogaadeenka. Degmooyinka saaka ina Cagjar uu leeyahay dad baa iska siiyey iyo dad baa la siiyey. Odayaashii Ogaadeena meesha tegey, gobol walba inta degme ee maanta ka jirtay Ogaadeen leeyahay maalinka waxay Salaasa ku dhawaaqay weeye. Odayaashii abaalgudkoodii yidhi waan kula dagaalamaynaa baa lagu dejinayey maalinkaasu ku dhawaaqay horta degmooyinka iyo gobollada. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii kaleba. Odayaashii nin walba qori maadhinyaro ah iyo rasaastiisii oo budh ah iyo gaadhi uu ku socdo buu soo siiyey. Degmooyinkaana waa ku dhawaaqay iyo gobolladaas. Soomaalidii kale oo afka xarfinayso qoladii waa la laayay Ogaadeen isle baa loo yimid. Jo ya nin baa wuxuu leeyahay 10 sanaan ku daawadaa laf Ogaadeena mooye kama hadashid mawduuc kale. Mawduucan ka hadlaya muxuu yahay? Anugu Ogaadeen baan ahay, soo maha walaale? Ogaadeen baan u hadlahayaa dee. Anugu Ogaadeen baan ahay, dadkaygaan u hadlahayaa. Dad kale miyaa jiraba waddankan ka dagaalama oo Etoobiya wax ku haysta? Maya. Maxaan ka hadlaa? Ya albayd albaaruf albayd alfaaruq ma yaakulu ilaa malakumood buu kii Carabiga jajabsanaya Soomaaliga. Walaale, guri maran malakumood muxuu ka qaadi? Maxaan ka hadlaa Soomaali? Maxaan dhahaa? Iyadii baa isku wada nasiibsanaysa. Cadow aan Soomaali ahayn malaha. Kuwa nala joogana cadowada waa Ogaadeen. Ma Soomaali baan ka hadlaya cadaawadeeda anugu? Ya qabiil Ogaadeen inaan difaacana waa waxaan usoo galay media. Anaa ka dhashay, dhiiggayga wey. Degmooyinka horta ina Cagjar iyo Soomaali ay ku wareertay ee waa la iska siiyey ay leeyihiin xiniyaha annagaan ku qaadannay Etoobiya oo wax ku haysanno oo ilaa arrinta hadda jirta abaanu ku qaadannay. Hadalkaas maydin galay liqa. Horay waxaan idiin idhi gumaysigu ninka waxyeeluu yaqaanaa waxna siiyaa. Maxaa sanad walba haddii aad dhulka degan tihiin oo dhulka leedihiin oo lexjal idinka hayso Ogaadeen maamul uga noqda, madaxweyne uga noqdaa? Because ninka la laaluushayo gumaysigu uu ka baqayaa iyaga ah. War hadalka runta miyuu ka raystaa? Maya. Ya ninka cadowga ah, Soomaaliduna waxay dhahdaa ninka warankaa u gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Ninka awoodda uu kugu leeyahay buu kugu xurmeeyaa. Ninka dilka idiin dhex mara iyo xiniyihaaga marka aad tusta wax kuu oggolaadaa. Laakiin nin wax iska siiya ma jiro adduunka, ma jiro hadal. Ya soo saa maa gumaysigu taariikhda adduunka raaca ma jiraa waddan iska xoroobe xabadan ku xoroobin? Maya. Ninka wax loo oggolaadana waa ninka wax dilahaya, dagaalamahaya.
Ma jiro qof bini aadama oo inta lasoo kaxaysto laaluush dowladdan qaada la yidhaahdo. Soomaalina meeshan ay axmaarada ishi yanya ogaadee shaftaano way meesha la fadhidaa, jaajusna bay la fadhidaa. Waa ina Shidi iyo Aadan Faaraxa hadda Addis Ababa fadhiye. Annagu meesha aan ka dagaalamayno lagu dejinhayo ee laleeyahay hadda Ogaadeenka way ka baqayaan meesha Axmaara inay geyso oo federaalka way ka baqayaan oo inay xagga kale ugu gediyaan bay ka baqayaan. Marka Soomaalidii maadaama ay leeyihiin qoladana waa maxallaq maxallaq, naagta markii la furay ee dalqaduhu dhammaadaan ya. Ya kuwaa wuxuu leeyahay, warya adigu miyaada kusoo jirin inayaalnimo Dhagax Buura? War inaadaan iska aamus. Aniga haddaad ila hadlaysaa, dadku kala la hadlaysana u jawaab kama jawaabay. Qoraaladiina waa la socdaa, laakiin Rasheed waa la socotaa. Dhagahana halkana il baan ku leeyahay, meelahana indho kaleaan ku leeyahay, dhagahana waxbaan ku maqlaa, maskaxdana waan ku hadlaya. Okay, horta degmooyinka iyo gobollada la siiyey ee dadku weeraray ee Ogaadeen minority uu ku yaaleeyahay saasaa lagu bixiyey. Taariikhda way ahaan jirtay ina adhi jir iyo ninaan habarti aw raacin. Arrinkan dhammeeyaba sooyaalaha loola iman maayo. Wixii aanu loobada soo nin xun ima ogeysiinin, idinkaa nagu faadhfaadhay. Saasaan ku qaatay degmooyinka, gobolladana saasaan ku qaatay. Dawarsi laguma qaato iyo Axmaara in la baryo iyo abeed in la dhaho wax laguma qaato. Ma dagaalamaysaan? Xiniyihiina ma shidanaysaan? Maya, halkaasaad fadhiyaysaan forever haddaad dhulka degtaan weeye. Taa aan ka gudbo. 7 sano oo reebel baa halkana layay iyo idinkaa laydin leynaya, reer Dhagax Buurow iyo reer Saaq baa la leynayay, uuna Cagjar la taagnaa 7 sano oo uu ka shaqaynaya Ogaadeen dhexdiisa iyo xuqdad iyo inuu Ogaadeen istiro. 7 sano uu ka shaqaynayey inuu Soomaali wax ka dhigo oo xuduudda uu ka soo geliyo oo iyaga waxu magacaabo oo waxu raadiyo. 7 sano oo uu Hiiraan kolba waxgeeyo uu yidhahdo waan idin taageersannahay. Kayskii muxuu ku soo dhammaaday? Wuxuu ku soo dhammaaday ya nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhuxyo shaalleeya. Ya mugi weel ma dhaafi allo yaan madaha goynin. Bani aadamku xad buu leeyahay, meeluuna dhaafin buu leeyahay. Adhisaba soo odayaashii ma joogaan. Ya Allah u naxariistee, reer Qabdaaru waa mixnad miidhan gobolkayga aan ka soo jeedo, waan idin jeclaa ilmadareyaal. Sulub nin la odhan jiray oo reer Cabdillaah oo nin dheer ah oo san dheer oo dee qoodhi Ogaadankay ku taallo, sanku intaa leegyahay, oo qaroofta Qabdaare ku jiri jiray, inuu nool yahay in kala warmahaye, yaan Qabdaare ku ogaa. Sulub nin muqayil u ahaa. Allah u naxariistee, nin adeer oo guddi oo mas la yidhaahdo yaa jaad keeni jiray. Jaadolaha waa taqaanaa, ninka yaqaanaa yaqaanaa, ninka uu jaanis helo maalinka uu suuq jiro asxaab looma sameeyo muqalyeelinta, qiimaha ugu sarreeya laga gadaa. Jaadkiibuu 50 yidhi, 50 bir mijintii. Qaroofta iyo galcastuna inay qayilaan mooyee rag joogi kara ma oho kaayada ku dhegaysa. In adeeru intuu tegey buu yidhi, in adeeru guddiyow, shaarka jaadka 50 naga siina, 25 naga siina, adeeru kaayada nagu dheganay. Oran shaqaysa buu yidhi, aabbaha kuwasi guddi oo masala u naxariista, maanta wuu dhintay adeerkii, waa iga hooseeyahay. Afkii laga qaaday buu Sulub intuu istaagay buu yidhi, qoroftii intuu isugu yeedhay, inoo duceeyo Ilaahay inuu diyaaraddii oo saddex jeer dhigto jaadka, si jaadka uu u baaro guddi oo mas Ilaahay inuu inoo keeno. Faatixaday marteen qarooftu, Ilaahay baa ku aafeynaya qarooftii, adu waa loo aqbalay. Baashi eerman gadh ahayd oo 500 oo jawaab wadaa dejisay isla markiiba. Saa tii yarayd baa haddana dhigtay tii oo la dejinhayo jaadkii. Markaasu wuxuu tegay 10 riyaal jaadkii 25-ka guddi uu ku diidanaa. Guddi markaasuu shilaaba inuu aado damcay, saa way ka horraysiisay, saa Goday buu aadaysay, way ka hor dhigtay, ilan waa diyaarad wixii. Guddi oo kalba geesu ordaayo gaadhiyaashii diyaarinaya jaadka qaadi lahaa yuu Sulub soo agmaray. Markaasuu yidhi, guddi, guddiow, inaadeer dadku wuu wada dhashay waana laysku xaq leeyahay, waxba sidii laxlaqalahayo indhaha cirka ha u taagin buu yidhi. Asxaab nooma aadan samayne, annaguna asxaab kuu samayne, isaga oo baaray baan cunaynaa. Hadda ujeeddadan kale maxay tahay? Ina Cagjar wixii uu raadinayo waa helay. Wuxuu ka helay odayaashii iyo dadkii sooma kicin, soo ogaadeen dhulka uguma imano, dhul baan magacaayo muuna dhihin. Waa la kacay, ogaadeen. Waxaa la yidhi wixii hore bal isagu ha iska joogo, intuu cuqdadiisa hala joogo, wuxuu doonaa sameeyaa lalahaa. Dhulkii maalinka ay soo istaagtay, ilan dhulka laysma abaahiye, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa laakiin xaajadaada laguma dhibaadiye, yaa la yidhi aan ka xaaja qaadana ka waqtiga ay mudari lahayn baa la gaadhay. Waa la kacay.
Qolyahan waxba ogeyn oo wixii la magacaabay iyagu mashxarada hayo oo waa nala waxeeyey oo Ismaaciil Gumcadlaan nahay oo degmaa naloo magacaabay oo reebel baa nahay oo reer Dhagaxbuur baa nahay, gobol baa naloo magacaabay oo aleh waa arkaaye, laakiin ujeeddada haddana inta kaxsanayd baa ka badnayd ee sheeganaysa dab iyo baasiin. Ilaahay maslaxada bini aadamka isaga Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay sakaraatulmowdkii, cabsida iyo fulaynimada uu ka qabo Soomaalida. Iidoor dhulka uu degan yahay oo dhan lama xukumo, degaanka ka mid maa, cashuurna lagama qaado. Waad maqlayseen inay lahaayeen annagaa dhulkan lama iman karo, cashuur lagama qaado, calan baa ka taagan baa layidhi. Hubka Hargeysa toos uga soo baxa ka soo gala, xaggana Xamar hubka ka soo baxa toos Qorax uga soo gala. Haddaad ogtiin haddii kaleba, wallahi Jigjigaa basaladaha lagu kala gataa, wallaahi oo Ilaahay baa igu ogaana xogaan. Maxay keentay arrintii? Odayaashii intay xanaaqaan inay xagga tagaan, odayaal buu ina Cagta soo ururiyey. Waxaan waan soo marray. Odayaal markay kacaan oo odayaal la ururiyo, markaasuu sidii jaadkii guddi oo masalla u naxariistay buu sidii la laqalahaya dhexurka u taagay. Gudub u orod oo dharar u orod, odayaal shiri, odayaashaasu nama matalaan, anigu ugaas baan ahay, odayaashaasu nama matalaan. Maxaa lagaala tashanhayaa? Maxaa lagaala tashanayaa nin maskiina oo caqaar jaada ku shaqeeya oo laba jeebla ah oo oday jeebkiisa ku jira oo hunguri mooyaan wax kale ka shaqaynaynin oo tuug ah weeye odayaasha uu shiriya? Anaa ku sheegay, kulligii tuugaatiin. Nin waddanka ka naxaya dadka midna ma tiidin. Ogaadeen buu kala dilay, Soomaali buu kala dilay, reer Saaq buu kala dilay, Maxamed Suweer buu kala dilay. Waxa adugu aad marka ku taageeri muxuu yahay? Kuwa reer Cabdille oo laba jeeblayaala oo qaarna Nogob ka soo jeedo oo meesha dhex hordaayaan arkayo, odayaal baanu nahay oo annagaa taageersan nahay. Ya haddana wixii mauna aaminin la fulay, allihii alla maaha baa la yidhi. Adhisabu isu diidaayey, bal shirka Adhisaba lagu qabanaya laleeyahay qurba joogta la shiray. Sakaraatulmowt, ya sakaraatulmowtku markuu ku qabto wax aqbalaad ma jirta saaxib. Cibaadadaadii waa soo dhammaatay iyo waqtigaagii baashu xawlmariidada hadday soo gaadho aqbalaad ma jirto. Ya Abii baa lala joogaa. Abiina waxay odayaashii dheheen laba midun baa yaalla, ama ina Cagjar ama annaga waa dagaalamaynaa, annaga inaan dugmaysa ma ogolin. Odayaashan baa lala maqlaya because way ogaayeen Etoobiya waa lagu shaqaysanayay. Meelu ka mara ma jiro. Amaaro Osaaka iyo Tigre oo leh Soomaalida waa xoreynayna, gobolkana waa qabsanayna oo ciidamadoodii wax walba u dhammaystiran yahay baa soo socota. Ogaadeen ma la coloobi karaa? Maya. Wax walba odayaashu ku dhahaan baa wardi iya waa yaa sharci ah. Garashadayda iyo aqligaygu intuu siinaya waa hadduu siyaasadda wax ka yaqaano. Abi wax kastoo ay dhahaan oo odayaasha ku dejin karo buu samaynaya. Ya sakaraatul kursigii baa haya. Taa maxay badday? Qoraxay, Qoraxay baa dadku ka kacaa, dadka kale oo dhan waxba yeeli maayaan. Ree Qoraxay waa tii inaad erkiina lahaa, ree Qoraxayow, ree Cabdilow, ree Qabri Daharow, wuxuu ishayaba markii u dambaysay ree Hebelow buu ku dhuftay. Tiibaa waxaa la ii sheegay inay socoto. Hadalkaasoo hadal buu daba socday. Toddoba wiil ah soo dhaadhacee, ree Dalal ah, ree Dalal, ree Warfaa oo ree Magan oo ree Dalal ah oo anugu qoyskaan ka dhasho ilmaadeeradaya baa ka baxay magaalada Qabdaare maalin dhoweyd. Waxay tageen Marsin, Marsin bay ka qadeeyeen, Lebi Hawle bay tageen. Waxaa laga soo daba diray labadii wiileen u bixiya anugu carruurta reeraha, waa i Cumar Faaruqi iyo kii ahaa ina Hurre, labadii carruurta reeraha aan u bixiya reerka naga ka soo jeeday. Yaa sharafta waxa la yidhaahdo iyo gobonnimada ina Xuseen Dayibow, anigu ina Hurre ma aqaana, laakiin aabbaha nin xaragood u ahaa, sharafta nin ku dhintuu ahaa, dhalashadana nin ku dhintuu ahaa, nin la dirsado oo guri ku shaqeeyana ma aha. Ina Xuseen Dayibow aqoon baan lahaa, adeerka Xuseen Dayib Xaaji Warfaa, nin laftu meesha ay ka jabaysa, Allah u naxariistee, ayna dhaafin oo xiniyihiisa fuulu ahaa. Mana islahayn nin Xuseen Dayib ahaa nin u shaqaynayo oo tolkii loo adeegsanaya, isma lahayn. Hadalkay la caddeeyaa fiican soo maa? Wallahi inaan islahayn, because ninku markuu nin raga yahay, nin raga inuu dhalay baa laga fishaa. Adiga oo nin reer Dalala, adiga oo nin reer Qoraxay ah marka koobaad, adiga oo nin Maxamed Suweero reer Cabdillaah, adiga oo nin reer Warfaa ah, adiga oo nin reer Magana, adiga oo nin reer Dalala, wiilasha reer Dalal inaad intaad adiga inuu ralaynka soo gashaan, wiilkii reer Dalal ee marsi guddoomiyaha ka ahaa soo xasuuq, wiilasha soo qaba, war maxaan ku qabtaa keen baa lagu yidhi, aad dhahdaan ood ku celcelisaan ood ilaa la keenahay aad leynka ugu jirtaan. Sheemayu baan ku leeyahay, taariikhda mar bay baxdaa, nin walbana maalin baa la bartaa. Ina Xuseen Dayibow, wiil yaroo soo kaca ayaad lahay, laakiin mustaqbalkaagu waa mugdi buu galay. Taana adaan ku leeyahay adeer. Wiilashii waa la soo qabtay.
Ciwaankayga sidaad ku aragteen, waxaan idin afduub gobolka Qoraxay ka bilowday. Gobolka Qoraxay waa gobol wiilka Marsi laga qabtay waxaa laga xukumaa gobolka Qoraxay. Intaa degme eed aragtay, Marsin baa degmo oo wiilasha lagu xidhan karaa haddii kolley waab haddii la geynayo. Wiilasha waa la soo qaaday. Bal dhegaysta, ilmaada rayaalow, bal afduubka afduub ku dhalay iyo dadkaas sida la isugu dilahaya fiiriya. Waxaa la rabaa reer Saaq in lagu dilo reer Qoraxay. Bal fiiri ina Cagjar meeshu ka dagaalamayo. Dig baa la keenay wiilashaa. Waa degmo reer Isaaq oo reer Haaruun ay degan yihiin. Dig baa la keenay. Waxaa la rabaa reer Dalal iyo reer Haaruunna isku dhacaan. Bal u fiirsa hadalkaa hadda ogaada. Waa laga qaaday Dig, Gunagadaa la geeyey. Anugu intaa waa la socday maalmahan oo dhan loo ka hadli, miyaad arteen? Gunagadaa la geeyey. Gunagadana waa degmo waxaa la reer Isaaq oo reer Haaruuna. Waa laga qaaday, mid walba habeen buu hoydeen. Dhagax Buur baa la geeyey. War bal u fiirsada. Waxaa la ii sheegay, anigu ninka intiisa wanaagga ama sheegee,